Hal abuurawey howshaan sidoo agaasintee.
Munaasabadan casho sharafta ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta tababaridda, la talinta iyo wacyigelinta ee Kobac oo caawa lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa isugu jirtay mahadcelin iyo abaalmarin. Munaasabadda ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 40 jaamacadood oo ka qayb galay bandhigga waxbarashada, shirkadaha ganacsi ee taabageliyey bandhigga waxbarashada iyo bahda warbaahinta ee doorka weyn ka qaatay tabinta bandhigga waxbarashada. Xarunta Kobac ayaa shahaadooyin ku abaalmarisay dhammaan shirkadihii kala duwanaa ee taabageliyey bandhigga waxbarashada oo sanadkii afraad lagu qabtay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xarunta Kobac ayaa sidoo kale waxay shahaadooyin guddoonsiisay islamarkaana uga mahadcelisay sida ay uga qayb galeen bandhigga waxbarashada in ka badan 40 jaamacadood oo ka qayb galay bandhigga. Sidoo kale xarunta Kobac waxay shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid a warbaahintii doorka weyn ka qaatay tabinta bandhigga waxbarashada sanadkii afraad. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, aasaasaha xarunta tababaridda, la talinta iyo wacyigelinta ee Kobac, ayaa waxa aan weydiiyey casho sharaftan caawa iyo ujeedadeeda.
Caawa wuxuu ahaa, waxaan ku talagalnay inaan sharafno oo u mahad celinno dhammaan qaybaha kala duwan ee ka qaybgalay bandhigga waxbarashada sanadka afraad, kuwaasoo runtii ka mid ahaa bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacaadka oo runtii gaaraya afartameeyo. Inaan u mahad celinno oo aan dhahno jiritaankooda iyo inay ka qayb galaan ayaan anaga waxaan ku naqanay magacaas aan ku yeelanay. Waxaan kaloo aad u mahad celinay taabgeliyaasha barnaamijka, shirkadihii barnaamijka ka qayb galay oo taabgeliyey bandhigani oo runtii maalgeliyey, ayakana waa u mahad celinay caawa. Waxaan kaloo u mahad celinay isbitaaladii oo barnaamijkeena qayb weyn ka qaatay, sidoo kale warbaahinta oo ayakana qayb weyn ka qaatay oo runtii barnaamijkan gaarsiiyey meel walbo. Marka caawa barnaamijka wuxuu ahaa sharaf, mahad celin iyo shahaado guddoon.
Dhanka kale, Ustaad Kobac waxa aan weydiiyey bandhigga waxbarashada oo uu sanadkii afraad uu soo qabanqaabiyey faa'iidada uu u leeyahay ardayda iyo jaamacadaha.
Barnaamijkan faa'iido badan ayuu leeyahay. Weliba wuxuu faa'iido u leeyahay ardayda. Intii ardayda ay meel badan wareegi lahaayeen, in hal meel, hal goob, hal waqti ay ku kulmaan jaamacadihiin, ay ku wareegaan, kadibna ay doortaan, go'aan ay ka gaaraan. Intay wareegi lahaayeen, waqti badan ka lumi lahaa, iyo inay ka ogaadaan xogta jaamacadaha, jaamacadaha hadlaayo oo ka warbixinaayo, jaamacad walba iyada is sharxayso. Kadib ardayga wuu dhegaysanayaa, tababaraa la siinayaa, kadibna ardayga wuxuu samaynayaa doorasho.
Bandhigga waxbarashada sanadkan muxuu kaga duwanaa sanadihii hore?
Sanadkan wuxuu ka duwanaa sida sanadihii hore. Sanadkan wuxuu ahaa sanadka ugu ballaaran oo ay jaamacado badan kasoo qayb galaan, ay kasoo qayb galaan arday badan kasoo qayb galaan, warbaahintan ay u baahisay si ka duwan sidii hore loo baahiyey, booqashooyin lagu sameeyey iskoolaadkii, jaamacaadkii, dadka ka qayb galayay. Barnaamij wuxuu ahaa bulshada ay la geliyey feejignaan dheeraad ayuu ahaa sanadkan. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu ka fiicnaado sida hadda uu yahay. Waxaan ognahay sanadkan inay jireen dhaliilo annaga aan leenahay, bini aadamka 100% mawda aha. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo dhaliilaha barnaamijka u lahayna inaan xalino, isla markaasna aan abuurno barnaamijyo hal abuuro oo dad ku dhiirigelinayo inay yimaadaan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.